Qisadii Boqoraddii Yemen. Waxaad tahay saxaabiyad, waxaad jeceshahay qisooyinka dumarkii hore oo boqorada iyo amiirada ahaa, kuwaas oo noolaa xilligii hore. Markaasi ogaato in qisooyinkaas ay ku soo arooraan Qur'aanka, waxaa kugu sii badanayo jacaylka iyo xiisaha aad u qabto dhageysigooda, waayo waxaad ka helaysaa cibro iyo wacdi. Maantana waxa aad la ballansan tahay mid ka mid ah dumarkii ugu caansanaa ee boqorada ahaa ee soo mara adduunka. Waa Balqiis, boqoraddii Saba. Qisadeeda waa mid cajiib ah oo ay ka buuxaan xikmado fara badan, waxa ayna muhiimad gaar ah u leedahay dadka madaxda ah iyo boqorada. Sidoo kale qisadani waxay ku caddaynaysaa baaxadda ay la ekayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Nebi Suleymaan calayhi salaam boqortooyadaas waxa uu ka dhigtay waddo uu dadka dacwada Islaamka ugu yeero. Qofkii dacwadaas ka hor imaadana seeftiisa ayuu ku edbin jiray. Qaabkaas ayuu ku faafiyey dacwada Islaamka, adduunka dhanna ku gaarsiiyey. Qisada Nebi Suleymaan iyo Balqiis waxay ku bilaabanaysaa marka Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo ciidankiisa ay kasoo tallaabeen godkii quraanshada ayna tageen dhul abaar ah oo aan lahayn biyo. Markaasna waxaa oomay ciidankii, waxayna raadiyeen biyo. Hudhud oo shaqadiisa ahayd marka ciidanka ay u baahdaan biyo inuu soo indho-indheeyo meelaha ay yaalaan biyaha. Taasna waxay ahayd awoodda uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey hudhudka, waayo dhulka ayuu biyaha ugu dhex arki jiray sida dhalada oo kale. Marka uu biyo arkana waxa uu dhihi jiray, waa kuwaana biyaha. Markaasna shayaadiinta ayaa burburin jiray dhagaxda, soona saari jiray isha biyaha ah, iyagana danahooda ayay ku qabsan jireen. Ciidankii markii ay oomeen oo ayna u baahdeen biyo ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu raadiyey shimbirkii hudhudka ahaa, balse ma uusan helin. Markaasna waxa uu go'aansaday inuu ciqaabo haddii uusan la imaan cudurdaar. Hudhudka ayaa waxa uu yimid Nebi Suleymaan calayhi salaam, waxaana la weydiiyey halka uu aaday. Wuxuu yidhi, waxaan soo arkay wax aydan soo arkin idinka. Wuxuu u sheegay war run ah oo ku saabsanaa boqortooyo maamuleysay Yemen iyo boqoradooda oo la yiraahdo Balqiis, taas oo hogaaminayso reer Yemen, lana siiyey wax walba oo la siiyey boqoradda. Sidoo kalena waxay leedahay carshi dhalaalaya oo qurux badan. Hudhudkii ayaa Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu u sheegay sida ummaddaas ay ugu gaaloobeen Alle uguna sujuudeen qoraxda, iyo sida shaydaanka uu ugu hor istaagay inay Alle keliya caabudaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa fariin u dhiibay hudhudka si uu u gaarsiiyo boqoradaas. Fariintaasi waxaa ku qornaa dacwo iyo baaq uu ugu baaqayay islaamnimada iyo inay adeecaan Alle iyo rasuulkiisa ayna hoos imaadaan boqortooyadiisa. Hudhudkii ayaa fariintii u qaaday, wuxuu ku tuuray Balqiis iyada oo saaran carshigeeda. Markaasna wuxuu istaagay meel gees ah isagoo sugaya falcelinteeda. Balqiis ayaa marka ay akhrisay fariintii waxay u yeertay madaxda iyo wasiirada dowladeeda iyada oo la tashanayso. Waxay si aad ah ugu fikirtay arrinka, waxayna qaadatay go'aankii ugu saxsanaa. Waxayna ogaatay ninka soo diray fariintan inuu yahay boqor awood leh kana adkaanayo cadowgiisa. Madaxdii boqortooyada ayay u bandhigtay ra'yiga, waxayna ku tiri, waxaan u dirayaa hadiyad. Hadiyadaasna waxay u dhiibtay raggeeda kuwii ugu caqliga badnaa si ay usoo fiiriyaan awoodda Nebi Suleymaan calayhi salaam, markaasna ay go'aamiso wax la sameyn lahaa. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa waxaa loo keenay hadiyaddii Balqiis, balse ma uusan aqbalin. Wuxuuna u sheegay hadiyadooda inuusan u baahnayn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nimcooyin fara badan oo ka badan waxa ay haystaan iyaga. Kadibna wuxuu ugu hanjabay dhulkooda inuu u diri doono ciidan aysan awood u lahayn dagaalkooda, kana soo saarayo waddankaasi iyaga oo dulaysan. Fariinsidayaashii ayaa marka ay Balqiis u laabteen waxay u sheegeen arrinka Suleymaan iyo waxa uu yidhi. Sidoo kale waxay u tilmaameen waxay indhahooda ku soo arkeen oo haybad iyo boqortooyo ah iyo awood aan caadi ahayn. Waxayna u sheegeen inuu ku soo celiyey hadiyadoodii oo uusan raalli ka noqonin, uuna isku diyaarinayo dagaal lagu soo qaadayo waddankooda. Balqiis ayaa marka ay maqashay warkii ay fariinsadayaashii ugu sheegeen Suleymaan iyo boqortooyadiisa weyn, waxay yaqiinsatay awooddiisa xad-dhaafka ah inaysan u lahayn awood ay ku qaabisho. Markaasna waxay fariin u qortay Suleymaan iyadoo u sheegayso inay soo aadayso xaggiisa si ay usoo aragto dadka wuxuu ugu yeerayo. Waxa ay soo wadatay ciidan xooggan iyo hogaamiyayaasha dowladeeda. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa marka uu ogaaday in Balqiis ay xaggiisa soo aaday, wuxuu diyaariyey qasri weyn oo dhalo ah. Meesha la marayana waxa uu ka dhigay biyo, dushana waxa uu ka saaray dhalo.
Waxa uuna ka buuxiyey malaay iyo xayawaano fara badan. Sulaymaan calayhi salaam waxa uu rabay Balqiis inay aragto baaxadda boqortooyadiisa iyo inay aragto wax aysan hore u arkin. Carshigeediina waa uu u keenay qasrigiisii si uu ugu noqdo wax ay ku fadhiisan lahayd. Carshigeedii oo yaalay Yemen ayaa waxaa loogu keenay si ilbiriqsi ah, markaasna wuxuu amray in wax laga beddelo si uu ugu imtixaamo iyada. Balqiis marka ay timidna waxa uu yidhi isaga qasriga ha soo gasho, wuxuu ku fadhiyey markaas carshigiisa. Balqiis ayaa marka ay aragtay waxyaabaha cajiibka ah iyo awoodda Sulaymaan ayaa waxa ay qaadatay diinta Islaamka oo waxa ay rumaysay nebiga Alle, waxayna ka dhex baxday gaalnimadii ay ku jirtay markii hore. Saxaabiyadda, mar walba albaabkaaga ha u furnaado cudurdaarka oo weligaa ha qaadan hana xukmin wax aan kuu caddaanin. Qof maqanna weligaa go'aan haga qaadanin adiga oo maqlin waxa uu leeyahay. Saxaabiyadda, haddii laguu sheego xaq, waxba ha iskibrinin hana isqaadqaadin ee tawaaduc sameey. Xaqa marka laguu sheego inaa celiso waa kibir. Qofkii kibir yar uu qalbigiisa ku jirane janno ma laha. Balqiis markay aragtay boqortooyada Sulaymaan iyo xaqnimada nebinimadiisa ayay raacday. Saxaabiyadda, xilliyada qaar haddee kuu caddaato inaa ku khaldan tahay waxyaabaha qaar, ka cudurdaaro oo ka toobadkeen, waayo cudurdaarka iyo toobadda waa tilmaamtii aabaheen Aadam oo markii uu qaldamay wuxuu u degdegay toobada, ee adigana noqo sida aabbaha oo shaydaanka warkiisa waxba ha raacin.